Saaxiibayaal, applicationkan haddaan u jiri lahayn malaha, saaxiibayaal, telefon iPhone ah ma isticmaalaan, saacadda Samsung baa wadan lahaa. Sababtu maxay tahay? Horta ugu horeyn applicationkan waxaa la dhahdaa Documents. Applicationkan inaba caadi maaha, intii garanaysaa way garanaysaa. Applicationkan wuxuu leeyahay features aan inaba caadi ahayn, ina photoska ku kaydin karo, ina storage ahaan u isticmaali karto, iyo sidoo kale waxyaabo kala fududan oo kamid ah inaad video kusoo garsan karto, heesood ku dhegeysan karto. Inaba caadi maaha featureska, saaxiibayaal. Yaan ka hordhicin applicationkan baa dabadii tusee muuqaalka dhamayso, nasoo follow gareyso uu shaqeynaya applicationkan. Ugu horeyn applicationka App Store-ka kasoo download gareyso oo ka applicationka Documents File Manager baa dhahdaa. Intaa ku qor App Store-ka. Applicationka markaan galno haddaba, applicationka wuxuu leeyahay features fara badan buu leeyahay. Inta muhiimka baan ku sheegayaa. Applicationkan waxaa loo isticmaali karaa storage ahaan, yacni waxbuu ku kaydinayaa. Aniga folderka waxay u keentay intaasoo xogoo weyn oo intaa isaga ay qaadaya, igama buuxinay telefonkii. Telefonkii hore isticmaali jiray datadiisi halkaa igu jirtaa oo telefonka maskaxdiisu ima qaadayso. Marka runtii inaba caadi maaha, storage ahaan baa isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan video kusoo download gareysto. Xagga yar ku dhufanaysa browser ku qoran tahay. Kadibna waxaan rabaa inaan video imika kusoo download gareysto, YouTube kusoo download gareysto. Kadibna videoga linkigiisa soo qaado, kadibna soo copy garayso, xaggan la kaalay. Kadibna xagga wax ku qorta "save from net" ku qor. Kadib markaa ku qorto wuxuu qoran doonaa video YouTube kusoo download gareyso. Kadibna waxaan rabaa inaan videogan kusoo download gareeyo. Linkigan sidii baan ku siinayaa. Kadibna wakaa videogii inaan halkaa kusoo download gareysan rabaa, inaan photoska keensan rabaa videogan oon maaragtay heestan soo download gareysto, photos keensado ka download video. Kadibna wakaa soo download gareysmayaa, wakaa downloadkii wakaa socda. Ugu dambeyn wakaa videoga soo download gareysmaya, saaxiibayaal. Wakaa videoga noo soo download gareysmaya, calaamadda baa ku dhufansaa. Kadibna wuxuu kuu sheegay halku ku dhacay. Wakaa videogii, wakaa inoo soo download gareysmay, saaxiibayaal. Dhegeysahaan noo isticmaali karaysaa, inta logo gelisaad ku dhegeysan karaysaa. Doonaysa videoga dhegeysahaan baad ka dhigi kartaa, dhibco yar baad taabansaa. Kadib waxaa laga convert to extract into MP3 baad ka dhigaysaa, MP3 ahaan buu ku noqonayaa. Wakaa imiga ka dhigay heesaan, dhegeysahaan buu ka dhigay. Wakaa dhegeysahaan baan dhegeysan heestii. Haddaba imiga waxaan doonaya inaan videogaas oo download garaystay inaan photoskayga ka dhex arko, photoska keenso. Dhibco yar baad ku dhufansaa, kadibna move to photos, move to ku dhufo. Kadibna xaggaa sare fileska ku qoran tahay ku dhufo. Kadibna wakaa photoskii, toos buu markaa photoska uga muuqanayaa. Move dheh, wuu baaba'ayaa. Kadibna photoskan tegaya, waa kaa videogii, waa kaa saaxiib videogii aan ka dhex daawanaya photoskaygii. Saaxiib yaal, si waxba ka ogaato nasoo follow garee.